Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada golaha shacabka oo maanta u codaynaya xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda oo baarlamaanka ka dhex wada ololo ay ku diidan yihiin xeerkan. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka oo saaka hortegaysa xildhibaanada golaha shacabka si ay u caddayso nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Ciidamada xoogga dalka oo kala qaaday beelihii ku dagaalamay deegaanada Xananbuurre iyo Qalanqalle, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaaddaasi. Wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shadane oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalbeeleedka ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in magaalada Gaalkacyo laga xiray fursad kasta oo Al-Shabaab ay dhibaato uga geysan kareen. Dowladda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 43 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ka xoroobeen mustacmarkii dalka Faransa. Xaalad nolol xumo oo laga soo sheegayo barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maraykanka oo xayiraad saaray saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha. Iyo malaayiin carruura oo halis ugu jira inay macluul ugu dhintaan dalka Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Maryan Muxudiin.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u codeynaya xeerka matalaada gobolka Banaadir, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay baarlamaanka ka dhex wadaan olole ay ku diidan yihiin xeerkan. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa saaka hortagaysa xildhibaanada golaha shacabka si ay ugu codeyso nooca doorasho ee dalka ka dhici karto. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maanta waxaa lagu wadaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan xeerka matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, iyada oo la filayo in tira ahaan la gaarsiiyo 13 senatar, ayna socotay doodiisa muddo 3 maalin ah oo lasoo dhaafay. In ka badan 100 xildhibaan ayaa horey guddoomiyaha golaha shacabka ugu gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in tirada aqalka sare ee matalaadda caasimadda laga dhigo 13 senatar, si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay caasimadda isaga dhex arkaan. Warar aan helna ayaa sheegaya in qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo xildhibaano ah ay wadaan ololo ay ku doonayaan inay hor istaag ay ku sameeyaan xeerka matalaadda caasimadda, iyaga oo u ololeynaya in xeerkan maanta uusan meel marin baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadashay KNN ayaa sheegtay in maanta xeerkan ay filayso in cod aqlabiyadle ay ku meel mariyaan xildhibaanada golaha shacabka, ayna waajib tahay in la helo matalaadda gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waa gobolada ugu weyn dalkeena Soomaaliya, waa gobol udubdhaxaad u ah dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dowladnimadeena, waxaana ku nool 3 milyan. Marka xildhibaanada baarlamaanka iyagoo intaasoo dhan xeerinaya, intaasoo dhan arkaayo, waxaan rajaynaa oo aan filaa in 13-kaas qofood oo ku matali doonta gobolka Banaadir aqalka sare la ansixiyo, saasna uu ku noqdo 67 xubnood aqalka sare. Haa, runtii anaga fiiri, baarlamaankeena waxaan soo jeedinay maqaamka gobolka Banaadir in maqaamka magaalada Muqdisho in meel la saaro ee caasimadii. Waa kala baxsan tahay gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimada, maadaama gobolka Banaadir aqalka sarena uu matalayo goboladii dalka oo idil matalaad ay ku leeyihiin, gobolka Banaadirna 4-tii sano aqalkeenu sare dhisnaa aanaysan ku lahayn matalaad. Annaga baarlamaankeenan 10aad waxaa naga go-an gobolka Banaadir inuu ku yeesho matalaad dhab ah 13 xubnood. Xataa wuu ku yar tahay, laakiin markii tirada la xisaabiyo, markii maqaamka caasimada meel la saaro, waxaa laga yaabaa aqalka sare 50 67-da hadda aan rabna inay noqoto nuskaa guru gobolka Banaadir qaas. Cadaalad daradii lagu sameeyey gobolka Banaadir, cadaalad daradii loo diiday inay noqdaan dad wax dooran kara ama la dooran karo, cadaalad darada lagu haayo oo iyaga keliya ay yihiin dadka martigeliyey dhaqaalaha ay ku socoto gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa marka iyadoo intaasoo dhan la fiirinayo in golaha shacabka ansixiyaan.
In gobolka Banaadir uu helo matalaad ayaa muddooyinkii dambe waxaa aad looga ololeynayay magaalada Muqdisho, iyada oo dadka deegaankuna ay aad u danaynayeen inay helaan matalaadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortegaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey.
Xaliimo Yarey ayaa jeedin doonta warbixin la xiriirta doorashada guud ee dalka ka dhici doonta iyo hanaanka loo marayo, kaasi oo in muddo ah laga dhur sugayay islamarkaana la dhiibanayay aragtiyo kala duwan. Sharciyada doorashooyinka ee meel mariyaan goor hore baarlamaanka Soomaaliya uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigaya in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, hase yeeshee ay tartamayaan xisbiyo siyaasadeed, inkastoo aan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Tigisteeda maanta Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ee golaha shacabka, ayaa imaanaysa xilli guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xeerarka doorashooyinka, islamarkaana uu ka digay inuu ku dabaqdo doorashada dalka, maadaama uu sheegay inaysan sax ahayn xeerarkaasi, islamarkaana la beddelay xeerkii ay sida wadajirka usoo diyaariyeen guddigii ay magacaabeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Afarta xeer ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka harsan xeerka deegaamaynta kuraasta, mar haddii xildhibaanadu ay maanta meel mariyaan xeerka matalaadda gobolka Banaadir.
Ciidamada xoogga dalka ayaa saaka kala qaaday beelihii ku dagaalamay deegaanada Xananbuure iyo Qalanqalle, iyadoo madaxweynihii hore ee Galmudug uu ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Dhinaca kale, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shidane ayaa ku geeriyooday dagaal culus oo maleeshiya beeleedyo ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Yuunus Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isbitaal ku yaal dhaawac soo gaaray uu u geeriyooday ex wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Galmudug xilligii xukuumaddii madaxweyne Xaaf Daahir Shidane Cabdi. Daahir Shidan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn looga garanaya deegaanada Galmudug ayaa shalay isagoo oo ku baxay colaad maleeshiya beeleedyo u dhexaysa oo ka socota deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, taa oo markii dambe keentay inuu geeriyoodo. Daahir Shidane keliya ma ahayn siyaasi ee waxa uu ahaa abwaan suugaanta ka soo maaxato, nabadoon, isagoo soo noqday taliyaha xoogga dalka qaybta 21aad xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale waxa uu mar usoo tartamay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug xilligii dhidibada loo taagayay Galmudug, inkastoo doorashadaas uu ku soo baxay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale Daahir Shidane waxa uu ka soo mid noqday golihii wasiirada Galmudug xilligii madaxweyne Xaaf, isagoo soo noqday wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Galmudug. Dadka yaqaana marxuumka ayaa ku sifeeyey nin dabeecad fiican oo deeqsi ah, nabaddana ka shaqeeya. Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka mid ahaa dadkii markii dhaawaca uu soo gaarayay marxuum Daahir la saarnaa gaarihii wateen ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu ka yaqaanay marxuumka iyo sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer, ninkaasi waa Ilaahay ha u naxariisto, nin micnaluhu ahaa, sarkaal ciidamada u ahaa, abwaanu ahaa, nin siyaasi u ahaa, nin oday oo xalka dalka wax badan qiimo kuluhu ahaa. Marka fankuu ka mid ahaa, heesuu sameeyey, wuxuu sameeyey silsilado badan oo gabayo abuu wax ka sameeyey. Nabwaano hal abuuruu ahaa. Wasiiru dowladda Xaaf ka soo noqday 15kii madaxweyne inuu u tartamay. Dhinaca ciidamada sarkaalu ahaa oo ninkii qaybtan baalkii 21aad xukuumaha xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Shala subax hal saac oo subaxnimo camal mar ah anoo quraacanayo isoo wacay, degdega igu inuu yiri meelaan ku ballanay maqaayad ah meesha isugu tagnay. Oo igu yiri, niyow, arrinta Xananbuure ka socota wax la fiirsada maahan, wixii aan ka qaban karna aan ka qabano oo nimanka saraakiisha oo meesha jooga wax kala celinaya bal aan garab siino. Oo qoladii markii aan u tagnay xabadaa bilaabatay, aduu qajajac badan kabacdii xabadii markay joogsatay meel baabuurkoo noo taagnaa waxaan damacnay kuwii xabadda joojiyay intanadi inaan aadna dhinaca kale aan wadada usoo dhacaynana laba xabadoodaa soo dhacday, midna taayirka istabniga agtiisay ku dhacday, midna asagay madaxa uga dhacda.
Cumar Daahir Shidane oo ka mid ah wiilasha uu ka tegay Daahir Shidane ayaa Keenan u sheegay in marxuumka lagu aasay saakay magaalada Cadaado.
Walaal, Allah naxariista markood aabe, annagana dhammaantiisna ma fidneeyo, gadaashiisna ma fidneeyo. Aabe wuxuu ahaa nin kasoo jeeda deegaanka gobolada dhexe ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado. Aabe wuxuu ku jiray sanadii 40aad oo si rasmi tiriis ma hayo oo ku jiray. Aabe wuxuu ahaa nin nabadoona, nin abwaana, nin siyaasiya, wasiir hore Galmudug ee shaqadii shaqaalaha. Ilaahay idankii shalo Jimcaha ahayd 26-ka Juun ayuu aabe wuxuu ku baxay dagaal beeleed ka dhacay Xananbuure, isagoona Kamid ahaa nabadoono iyo siyaasiyiin ku baxay deegaankaasi si usoo kala dhex galaan beelo walaalaha halkaas ku diririyey oon garanaynin waxa ay isku dagaalayaan. Aabana Ilaahay idinkiis halkaas waxa ku hareyshay xabad, xabadaasoo kasoo gaaray aaba dhaawac aad u halis oo madaxa dhankiis kasoo gaaray. Magaalada Cadaada la geeyey. Kadib aaba waa laga sii qaaday, waxaa loo qaaday magaalada Kaalkacyo. Ilaahay idinkiis markii Kaalkacyo la geeyey aabe, dhakhaatiirta waxay sheegeen inuu aaba naf baxay, sidaasuuna aaba ku geeriyooday isagoo nabadii islaax wada.
Meydka aabba hadda xaguu yaallaa, Gaalkacyo mise Cadaado?
Kaalkacyo waa laga soo qaaday, magaalada Cadaado waa la keenay.
Marka ma la aasay marka haatan?
Aaba waa la aasay. Saakii subax wax loola tukaday masjidka weyn ee jaamaca magaalada Cadaado. Haddana aaba waa la aasay.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuum Shidane, waxaana dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Xananbuuri iyo Qalanqalla ugu baaqeen mas-uuliyiintan in si deg deg ah ay colaaddu joojiyaan. Dhinaca kale, waxaa saaka yara degan goobihii shalay ay ku dirireen maleeshiya beeleedyada sida deegaanada Xananbuuri iyo Qalanqalle ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa saakay kala qaaday dhinacyadii shalay ku dagaalamay deegaanka Xananbuure. Dadka deegaanka ayaana mar kale ka cabsi qabeen halkaasi lagu diriro. Colaadan oo dhowaan laga heshiiyey ayaa mar kale kusoo laabatay deegaanadaasi.
Waad mahadsan tahay, Duraan. Wararka la xiriira Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kasoo xireen jid walbo ay dhibaato ugu geysan lahaayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka wada arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada maamul Puntland iyo Galmudug ay ka wada shaqeyn doonaan amniga Gaalkacyo si wadajir ah.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, hay-adaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqayn doonaan si joogto ah, si isku mid ah, iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay amniga oo aan go'aansannay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'idaysan kareen dadkanaga, hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan, insha Allah.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa 43 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ka xoroobeen gumeystihii Faransiiska. Axmed Siciid Axmed ayaa soo koobaya.
Magaalada caasimadda u ah waddanka Jabuuti xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii dowladda Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, taariikhdu markii ee 27-kii bishii lixaad sanadkii 1977-dii. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Xuska 27-ka Juun ee xalay ka dhacay Jabuuti waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirada wadamada shisheeye u jooga Jabuuti, waxaana lagu soo bandhigay taariikhda halganka Jabuuti, taas oo xornimadeeda kadib samaysay horumar dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka jeediyey khudbad ku bixaysay afka Faransiiska ayaa sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay inay kor usii qaaddo horumarka ay gaarayso, isaga oo sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadka reer Jabuuti ay helaan xornimadooda.
À nos martyrs, à nos héros, à nos anonymes, à tous ces Djiboutiens et Djiboutiennes dont le sacrifice suprême a contribué à notre souveraineté. Nos pensées vont également à ceux et celles qui, à l'heure où je vous parle, et chaque jour veillent à son intégrité.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Jabuuti inay sii wado horumarkeeda, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay Jabuuti herto xornimadeeda. Waxa uu sheegay in Faransiiska oo xornimada ay ka qaateen ay kaalin weyn hadda ka geysanayaan horumarka dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale in dadka reer Jabuuti ay helaan adeegyo kala duwan oo caafimaadka ugu horreeyo. Xornimada Jabuuti waxaa door weyn ku lahaa dalka Soomaaliya, iyada oo dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi la xasuusto inay u dirtay halkaasi ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo khubara oo ka qayb qaadanaya sidii dadka reer Jabuuti ay u heli lahaayeen xornimadooda. Sidoo kale maanta ayaa lagu wadaa in dalkaasi ay ka dhacaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo maalinta xornimada Jabuuti ee 27-ka Juun sanadka 1977-dii.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Mareykanka, Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in Washington ay xayiraad dhanka dalkugalka kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga shuuciga ee haya talada dalka Shiinaha. Saraakiishan ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin xasilooni darada ka jirta Hong Kong, iyadoona Master Pompeo oo sidoo kale sheegay in cunaqabateyntan ay saameyneyso mas-uuliyiintii hore ee xisbiga iyo kuwa haatan jooga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in Beijing ay ku ciqaabi doonaan xasilooni darada ay ka wadaan ismaamulka Hong Kong. Ugu dambeyntiina, hay-adaha Qaramada Midoobay kuwooda gargaarka kuwa ugu waaweyn midkood ayaa ka dayrisay in malaayiin caruur reer Yemeni ah ay macluul qarka u saaran yihiin, maadaama uu jiro hoosu dhac weyn oo ku yimid gargaarkii aadanimo uu kalifay COVID-19. UNICEF ayaa sheegtay inay u badan tahay ku dhowaad nus bilyan dollar oo gargaara si ay u badbaadiso caruurta dalkaasi oo ay Qaramada Midoobay shaacisay inay ka jirto duruuftii ugu badnayd ee aadanimo ee dunida. Qiyaastii 2 milyan oo caruur ah ayaa nafaqa darro xumo ku haysata Yemen oo uu ragaadiyey dagaal 5 sannadood ka socda. UNICEF waxa ay sheegtay in haddii aanay helin 54.5 milyan oo dollar dabeeqada bisha Agoosto, in ku dhowaad 23,500 oo caruur ah ay u dhiman karaan nafaqa darro haysata. Malaayiin kale ayaa iyaguna heli doonin cuntada nafaqada leh iyo fitamiinada ama talaalka looga hortago cudurada dilaaga ah, ayay digniinta ku sheegtay hay-adda. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax uu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkeena. La socodkii dhegeysiga warkeena.